Galab wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka galab ee Mustaqbal. Qodobada aad ku dhageysan doontaana waxaa ka mid ah:
Isii dhahay sidii oo macnaha ugu diray warniyow shalay mee daraad macnaha weena dhaaftay, shalayna waa aad iga qaadatay, maantana waa aad iga qaadatay, aniyow idaa waaye. Xabadoo kor ugu tuuray, xabadii kalena madaxa ugu dhuftay. Isbitaalka loo qaaday waana oo geeriyoodaa maqlay.
Ma ka wareejinayo malaamiga iga xigta, Soomaali baan ahaa aniga.
Waa muwaadiniin goobjoog ka ahaa dhacdo askari ka tirsan ciidanka dowladda uu ku dilay wiil ka mid ahaa dadka dhaqo gawaarida xilli uu weydiistay lacag baad ah.
Mid ka mid a kaxeeyaasha mootobajaajka oo lagu dilay duleedka magaalada Muqdisho.
In ka badan lix qof oo ku dhimatay madaafiic ciidamada AMISOM ay ku garaaceen deegaan 2 kiiloomitir u jira degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Taliyaha difaaca dalka Kenya oo booqasho aan horey loo sii shaacin ku yimid magaalada Muqdisho.
Shacabka ku nool gobolka Banaadir in xuquuqdooda asaasiga ah ay helaan waa muhiim, laakiinse shacabka in la khaldo oo la siyaasadeeyo oo xuquuqdooda la siyaasadeeyo ma aha. Waxaa ka horeeya gobolka Banaadir in kuraas la siiyo shacabka ku nool gobolka Banaadir, in ay doortaan guddoomiyaasha degmooyinka, ay doortaan maayar.
Waa xildhibaankii firimbiga isticmaalayay intii lagu jiray khudbadii madaxweynaha ee furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka oo ku jawaabay falcelintii ka dhalatay waxyaabihii uu sameeyey.
Tirada dadka COVID-19 ugu geeriyooday deegaanada Somaliland oo korotay iyo xaalado cusub oo la diiwaan geliyey.
Soomaalida ku nool Sacuudiga oo qeyb ka noqotay dadka ay haysato shaqo la'aanta ka dhalatay saameynta cudurka corona.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo sheegay in ay hayaan xal lagu xakameyn karo fatahaada webiga Shabeelle.
Dibaddana waxaad maqli doontaan booliiska Mareykanka ee magaalada ay Soomaalidu ku badan yihiin oo la kala dirayo.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa galabnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha lixaad sanada 2020-ka. Warka galab waxaa soo saaray Nasriin Maxamed Ibraahim, Samsam Maxamed Cali iyo Shukri Sabriyana si wada jira ayay idinku aqrinayaan.
Aynu ku bilownay muwaadiniin goobjoog ka ahaa dhacda askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ku dilay wiil ka mid ahaa dadka dhaqo gawaarida xilli uu weydiisay lacag badan ayaa ka warbixiyey. Inta la ogyahay waa markii ugu horreysay oo tacadi heerkiisu yahay dil uu askari la sheego inuu ka tirsan yahay ciidamada dowladda u geysto wiil yar oo ku shaqaysta gawaari dhaqista. Haddaba dhacdadan xanuunka badan waxaa warbixintan ku eegeysa Nasriin Maxamed Ibraahim.
Mid ka mid ah askarta ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan dhabarka dambe isbitaalka Digfer ee nawaaxiga Tarbuunka ee degmada Hodan ayaa si bareer ah waxa uu u dilay wiil dhalinyaro ahaa oo ku shaqaysanayay matoorka bixiya biyaha lagu dhaqo mootobajaajta. Askariga ayaa wiilka weydiistay lacag $1 ah oo uu sheegay inuu ku lahaa, maadaama si maalinla ah looga qaadayay lacag ay dadka ku sheegeen inay tahay baad, balse wiilka ayaa u sheegay in lacagtaas uusan haynin. Muran dheer kadib waxa ay ugu dambeyntii sababtay in xabadu ku dhufto, taas oo noqotay mid argagax gelisa dadkii ula shaqaynayay iyo kuwii yaqaanay ee goobta ka agdhowaa. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadkii ay isyaqaaneen oo ka sheekaynayo sida ay wax u dhaceen.
Magaceyga waxaa la yihahdaa Cabdiqaadir Axmed Xuseen. Nimanka meeshaan ka shaqaysta oo matoorada ku shaqaystaanahay. Ninkaan nin baad naga qaadayo waa yoomiya $1 ah. Calaa inta xaal ninkan wuxuu dhahay shalay mee daraad aan $1 kugu lahaa, sidii la ajigeedu ku dilay macnaha deer. Wiilka wuxuu ahay nin matoorkiisa ku shaqaysanayo oo nin shaqaysanayo xooggiisa ku shaqaysto oo ahaa. $1 oo macnaha shalay mee daraad ahayd oo ninkan ku dilay macnaha. Oo macnaha shalay mee daraad ma aadan isiinine isiyow dhahay macnaha hal doorki halkii dollar oo macnaha shalay mee daraad ahaa isiyow dhahay, sidii oo macnaha ku dilay. Warniyow shalay mee daraad macnaha weena dhaaftay, shalayna waa aad iga qaadatay, maantana waa aad iga qaadatay, aniyow idaa waaye. Xabadoo kor ugu tuuray, xabadii kalena madaxa ugu dhuftay. Isbitaalka loo qaaday waana oo geeriyoodaa maqlay. Ciidamada waa ay imaadeen, waa ay feerfeeriyeen, waana naga tageen. Ciidamo boolisaa noo imaaday.
Wayna fiirfiiriyeen, wayna naga tageen. Waxaan baaqoo dirayaa in macnaha dowladda ay meeshan gacan fiican ay ku qabato oo macnaha dadka masaakiinta oo la baadaaye ay baadda ka istaajiyaan oo dadka masaakiinta oo shaqaysanaya si xurnimo leh ay ku shaqaystaan.
Wiilka meesha ka shaqaysanaya, wiil masaakiinoo meesha ka shaqaysanaya ayuu ahay. Deedna ninkan wuu u imaaday. Markuu u imaaday wuxuu hal doolar baada iyo tuur. Maha ayuu yidhi, mana aana shaqaysanaya, waan shaqaynayaa. War ma shaqaynaysid, ii tuur halka doolar. Walaal maha ayuu laa ku siinaya. Ka wareeji buu yidhi matoorka meesha. Ma ka wareejinayo, malaamiga iga xigta, Soomaali baan ahaa aniga. Ma ka wareejis miya? Kabacdina xabadu sujuud uga dhufta ninka, halkaasna wuu ku cararay.
Ciidamo ka tirsan dowladda ayaa gaaray goobta ay wax ka dhaceen, waxayna sameeyeen howlgal ay ku baadigoobayeen askarigii dilka geystay, balse waa uu ka baxsaday goobta falka markii uu sameeyey kadib. Dhowr mar ayaa sidan oo kale dhacdooyin kala duwan muwaadiniin Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan loogu geystay gudaha Muqdisho, kuwaas oo aanan weli helin cadaalad ay ku qancaan.
Mid ka mid a kaxeeyayaasha mootobajaajka ayaa lagu dilay duleedka magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan waxa ay ugu dileen Muqdisho tiro ka mid a dhalinyarada kaxeeya mootobajaajka, mana jirto ilaa hadda cadaalad rasmi ah oo ay heleen dhalinyaradaasi ku baxday gacanta ciidanka dowladda. Markaa mar kale ayaa la dilay mid ka mid a kaxeeyayaasha mootooyinka. Mawliid Macalin Aadan ayaa faahfaahinaya.
Askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in maanta barqanimadii uu deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho ku dilay wiil dhallinyaro ah oo ahaa wada mootobajaaj. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in askariga iyo wiil dhallinyaro ah ay wada murmeen, taas oo keentay in dhowr xabadood uu ku dhufto, islamarkaana wiilkii dhallinyarada ahaa oo magaciisa lagu sheegay Yaxye Shariif Daahir uu halkaasi ku geeriyoodo. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya, waxayna sheegayaan in askariga dilka geystay oo dilay wadihii mootobajaajta uu goobta ka baxsaday, halka warar kalena ay sheegayaan in ciidanka halkaasi ku sugan ee dilka geest wiilka dilka geystay ay qabteen. Meydka wiilka dhallinyarada ahaa ayaa waxaa goobta ka qaaday ciidamada dowladda iyo ehelkiisa oo goobta tegay, waxaana la geeyey mid ka mid ah xarumaha caafimaadka ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Inta badan ciidanka dowladda ayaa waxay dilal bareer ah u geystaan wadayaasha gaadiidka mootobajaajta kadib markii khilaaf soo kala dhex galo, waxaana aada u yar in askarta loo maxkamadeeyo dilalka darawallada mootobajaajta ay u geystaan.
In ka badan lix qof ayaa ku dhimatay madaafiic ciidamada AMISOM ay ku garaaceen deegaan 2 kilomitir u jira degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka laga helayo Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayaan in ciidamada AMISOM ay madaafiic ku garaaceen deegaan duleedka ka ah Janaale, taas oo sababtay khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta Mustaqbal waxay u xaqiijiyeen in ciidamada AMISOM ay madaafiic ku garaaceen tuulada Keli Asayle oo wax ka yar 20 kilomitir u jirta Janaale, islamarkaana madaafiicda ay ku dhinteen dad lix ruux kor u dhaafaya oo ay ku jiraan gabar iyo hooyadeed. Barqanimadii maanta ayaa waxaa la sheegay in xubno ka tirsan Shabaab ay tageen tuuladaas, islamarkaana dadka shacabka ay goob fagaaraha isugu keeneen si ay ula hadlaan, taasi oo keentay in ciidamada AMISOM ay madaafiic ku garaacaan tuuladaas. Dadka shacabka ah ee ku dhintay madaafiicdan ciidamada AMISOM ayaa waxaa la sheegay in ay yihiin beeraley, halka dadka ku dhaawacmay loo soo qaaday dhaawacyadooda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si loogu daweeyo. Ciidamada AMISOM ayaa dhowr jeer waxa ay weeraro madaafiica ku qaadeen deegaano ay ku sugan yihiin dad shacab ah, kadib markii ay weeraro kala kulmaan ama ay kala kulmeen Shabaab.
Taliyaha difaaca ee dalka Kenya ayaa booqasho aan horey loo shaacinin ku yimid Soomaaliya. Taliyaha cusub ayaa yimid Soomaaliya si uu qiimeyn ugu sameeyo askarta Kenya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM, balse waxaa la isweydiinayaa sababta aan safarkiisa loo shaacinin. Haddaba Xog arrintaasi ku saabsan waxaa haysaa Samsam Maxamed Cali.
Jenaraal Robert Kibochi, taliyaha cusub ee ciidamada difaaca Kenya ee loo soo gaabiyo KDF ta, ayaa maalin kahor oo ay ku beegneed 6da bisha Juun socdaal aan horey loo sii ogeyn ku yimid gudaha Soomaaliya. Taliyahan ayaa booqday xiriyo ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, isagoo la kulmay saraakiisha saldhigyadaas kagana. Taliyaha ayaa booqday xiriyo ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan Jubbaland, isagoo la kulmay saraakiisha saldhigyadaas kana xog wareystay xaaladda askarta iyo sida ay wax ugu socdaan. Muuqaalka taliyahan oo tegay xeryahan waxaa baahiyey waaxda difaaca Kenya, waxaana ka dhex muuqday saraakiil ka tirsan kuwa Kenya oo shukaanta u haya howlgalka AMISOM qeybta dalkaas. Robert Kibochi, taliyaha cusub ee militariga Kenya, ayaa askarta dalkiisa ku ammaanay. Robert Kibochi, taliyaha cusub ee militariga Kenya, ayaa askarta dalkiisa ku ammaanay siday u shaqeynayaan, isagoona ku tilmaamay geesiyaal naf iyo waqti u huray howlgalka AMISOM iyo la dagaalanka wuxuu ugu yaray argagixisada. Halkan waxaa 2011kii ugu soo laabateen waa la dagaalanka Al-Shabaab, waad ka adkaateen argagixisada. Warka galab ee Mustaqbal ayaa aad maqlaysaan. Xildhibaankii firimbiga isticmaalay intii lagu guda jiray khudbadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee furitaanka kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka jawaabay falcelintii ka dhalatay waxyaabihii uu sameeyey. Xildhibaan Xasyeere oo deegaan doorashadiisu ay tahay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa hadalheyntiisa ku saabsan firimbigii uu ku dhex yeeriyey munaasabadii furitaanka kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya waxa ay qabsatay baraha bulshada, taas oo sababtay in dhaliil adag loo jeediyo, walow dadka qaar ay taageersan yihiin. Haddaba muxuu ka yidhi falcelintaas? Cabshir Cabdulaahi Amiin ayaa soo koobaya.
Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare oo ka tirsan Golaha Shacabka kana soo horjeeday siyaasadda dowladda federaalka ayaa si kulul waxa uu uga hadlay banaanbaxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee lagu taageerayey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xildhibaanka waxa uu sheegay ka hadalka in gobolka Banaadir uu xubin ku yeesho aqalka sare uu ka horeeyo in dadka Muqdisho ay helaan maqaamka iyo inay doortaan dadka ay rabaan. Waxa uu sheegay in arrin siyaasadeed ay tahay in muddaxileedka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo gabagabo ah in laga hadlo maqaamka Muqdisho, hase yeeshee uu dastuurka dalka uu qabo in gobolada kale ee dalka xuquuqda ay leeyihiin in gobolka Banaadir uu leeyahay. Sidoo kale xildhibaan Xasan Yare waxa uu soo hadal qaaday dibadbaxyadii shalay ka dhacayay magaalada Muqdisho ee lagu taageerayey khudbadii madaxweyne Farmaajo. Waxa uu sheegay in banaanbaxyadaas uu ahaa mid siyaasadeysan oo halis ku ah caafimaadka dadka maadaama dalka uu ka jiro coronavirus.
Horta marka u horeysa, shacabka ku nool gobolka Banaadir in xuquuqdooda asaasiga ah ay helaan waa muhiim, laakiinse shacabka in la khaldo oo la siyaasadeeyo oo xuquuqdooda la siyaasadeeyo ma aha. Waxaa ka horeeya gobolka Banaadir in kuraas la siiyo shacabka ku nool gobolka Banaadir, in ay doortaan guddoomiyaasha degmooyinka, ay doortaan maayar, oo maayarka maalin walba loo soo magacaabaya iyo guddoomiyaha gobolka ee maalin walba magacaabayo laga joojiyo. Kadib ee Muqdisho dastuurka soo qabo in Muqdisho maqaamkeeda lagu soo saaro dastuurka. Dadka waxaa iskaga markaa iskaga dhex khaldan aqal sare inay Muqdisho hesho iyo Muqdisho inay hesho maqaam, waa laba arrin oo kale laba. Muqdisho waxay ka dhacay waxay ahayd waxaan qurux badnayn, waxaan u qurux badnayn saad og tahayba xilli corona lagu jiraa, xilli diyaaradihii localka ay xiran yihiin baa lagu jiraa, xilli masaajidada aan lagu tukan karin ayaa lagu jiraa, xilli magaalada bandow ay tahay oo dadka ganacsatada ay kulli ay xiran yihiin baa lagu jiraa, xilli jaamacadaha iskuullada ay xiran yihiin baa lagu jiraa. Iyadoo jaamacadaha iskuullada ay xiran yihiin, iyadoo masaajidada aan lagu tukanaynin, iyadoo corona la iska ilaalinayo, in dad shacab intaas la eg soo saaro waxay khatar gelinaysaa dadka caafimaadkooda in halis la geliyo.
Xildhibaan Xasan Yare ayaa ahaa xildhibaankii firimbiga ku yeeriyey khudbadii madaxweynaha ee furitaanka kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya.
Tirada dadka cudurka COVID-19 ugu geeriyoonayo deegaanada Somaliland ayaa korortay. Xaalado cusub oo la diiwaan geliyey ayaa soo kordhay. Somaliland ayaa xogta cudurka ee maalinlaha ah ku shaacisay xaaladaha cusub ee diiwaangeliyeen iyo tirada dhimashada, iyagoo weli fariin wacyigelina u dirayo shacabka ku nool deegaanadaasi. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa maanta shaacisay natiijada dad loogu shakisnaa cudurka safmareenka ee coronavirus, kuwaas oo baaritaano lagu sameeyey qaarkood laga helay cudurka COVID-19, halka ay kordheen dadka cudurka u geeriyooday. War ka soo baxay guddiga Somaliland u qaabilsan xakameynta cudurka COVID-19 ayaa lagu sheegay in la baaray 83 ruux, balse 19 ka mid ah cudurka laga helay, kuwaas oo haatan ku jira xaalad karantiil ah. Dadka cudurka laga helay oo isugu jira 12 ragga iyo 7 dumar ah ayaa waxay ku kala sugan yihiin 18 ruux magaalada Hargeysa iyo hal qof oo ku sugan magaalada Gabiley. Sidoo kale guddiga waxay sheegeen in cudurku u geeriyooday hal ruux oo ragga, kaas oo ku sugan magaalada Burco, halkay ka bogsadeen 9 qof. Ugu dambeyn guddigu waxay sheegeen in tirada guud ee cudurka coronavirus laga helay deegaanada Somaliland ay gaartay 449 ruux, 73 qof oo ay bogsadeen, halka 25 ruuxna ay u geeriyoodeen. Markaad eegto guud ahaan dalka, kiisaska coronavirus ee la wariyey waxay gaarayaan 2000. Kiisaska ugu badanna waxaa laga soo wariyey Muqdisho, Somaliland, Jubbaland iyo Puntland, iyadoo Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay ka yar yihiin saameynta markii la fiiriyo maamulada kale.
Soomaalida ku nool Sacuudi Carabiya ayaa qayb ka noqotay dadka ay saameynta shaqo la'aanta ka dhalatay coronavirus ay haysato. Dalka Sacuudiga waxaa saameyn xoog leh ku yeeshay COVID-19 sida dunida oo kale, taasina waxa ay meesha ka saartay in Soomaalidii halkaasi ka shaqeysanaysay ay dhibaato soo wajahdo. Sidoo kaleeto waxa ay saameyn ku yeelatay dhanka dhaqaalihii soo geli jiray. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa warbixintan ku eegaya.
Boqortooyada Sacuudiga ayaa ku jahawareersan marxalado dhaqaale iyo mid caafimaad oo labaduba ka dhashay xanuunka COVID-19 oo dalkaas ka dilaacay. Sidoo kale waxa uu saameeyey dad badan oo Sacuudiga ku nool. Bangiga dhexe ee dowladda wuxuu dhowaan sheegay in dhaqaale xumo aad u daran ay soo wajahday kadib markii marar saxiixiga laga saaray lacago lagu maareeyey shaqo la'aanta dadka oo cunno iyo waxyaabo kale dowladda ugu iibisay qoysaska ku sugan guryahooda. Boqortooyada Sacuudiga marnaba kuma aysan fakireen in la dagaalanka COVID-19 muddo intaa leeg qaadan doonto. Waxa ay xukuumaddu islahayd ugu badnaan toddobaadyo kooban waa lagu soo afjari doonaa kiisaska. Soo saarka shidaalka ayaa hoos u dhacay. Malaayiin dollar oo si maalinlaha ugu soo geli jiray boqortooyada Sacuudiga dalxiiska iyo booqashada magaalooyinka barakeysan ee xarameynka ayaa la waayey. Dhibaatooyinka dhaqaale dowladda Sacuudiga waxa ay ku sababtay in ay joojiso taageeradii dadka shacabka ay siin jirtay. 101,914 xaaladood ayaa guud ahaan laga diiwaangeliyey boqortooyada Sacuudiga. 712 qofood waa ay u dhinteen, halka ay ka caafimaadeen 72,817 ruux. Dadkaas waxay isugu jiraan muwaadiniin iyo ajaanib. Tixda guud ahaan caalamka sida ay u kala sareeyaan, Sacuudiga waxuu ka soo galay kaalinta 16aad, halka qaaradda Eshiya oo uu ka tirsan yahay uu ka soo tiigsaday booska shanaad. Waana isbeddel deg deg ah oo xukuumadda Riyaad mar qura kaga sarmartay dalalka toddobaadyadii lasoo dhaafay kaga horeeyey liiskan. Gobol, degmo ilaa tuulo ayuu cudurka gaaray. Dowladda oo dhowaan go'aan qaraar qaadatay ayaa dib ugu laabatay kadib markii kiisas hor leh oo aan tiro yareen laga diiwaangeliyey boqortooyada Sacuudiga saddexdii cishee lasoo dhaafay. Boqortooyada Sacuudiga ayaa qorsheynaysaa in baaris gudaha ay samayso. Gudaha dadka ku nool ayay baaraysaa si ay u ogaato COVID-19 dadka uu haleelay, loona dejiyo qorshe cusub oo ka duwan tan hadda ay ku dhaqaaqayso. Sacuudiga waxaa ku nool ajaanib qaarkood haysta sharciga dalkaas iyo kuwa tahriib ahaan u galay oo aan haysan ogolaanshiyaha ama deganaanshiyaha dalkaasi. Waxa ay ku kala sugan yihiin gobollada dalkaas. Ajaanibta ayaa u kala dhashay Soomaaliya, Itoobiya, Bangaladesh, Eritreya, Indiya, Bakistan, Nigeria iyo dalal kala duwan oo u badan qaaradaha Afrika iyo Eshiya. Waxa ay qabtaan shaqooyin waaweyn sida nadaafadda. Maxay ka aaminsan yihiin muwaadiniinta Sacuudiga COVID-19?
Muwaadiniinta Sacuudiga waxay aaminsan yihiin in cudurka dadka ugu badan ee faafinaya ay yihiin dadka ajaanibta ah, balse kiisaska ugu badan ee la diiwaangeliyey waxaa laga helay dalka u dhasha dalka. Sababta ay sidaasi u dhahayaan ayaa ah in ay ka socod badan yihiin oo ay suuragal tahay in xarumo dhowr ah iyo guryo kala duwan ay isugu gudbaan saacado kooban dadka ajaanibta ah, iyagoo ka fekeraya raadinta quutulyoonkooda. Waa hubanti la'aan in la'aanta ajaanibta aysan qoysas badan wax badan u qabsoomi lahayn, maadaama dadka Sacuudiga ay yihiin qoysas dhaqaale haysta oo aan jecleen lurka ama dhibka, oo lacago badan ayay ku bixiyaan in loo shaqeeyo. Dowladda maxaa kaga gudboon arrintan? Boqortooyada Sacuudiga ayaa dadka ajaanibta u aragtaa udubdhexaadka bilicda dalka, isdhexgalka qowmiyadaha iyo isumilanka dadka kala duwan ee ka soo jeeda waddamo kala duwana caalamka. Dowladda qudheeda waxaa u shaqeeya dad ajaaniba u kala dhashay dalalka Hindiya iyo Bangaladesh. Goobaha ugu badan oo ay ka howlgalaan waa garoomada diyaaradaha, xabsiyada iyo meelo kale. Sacuudiga miyuu xal u heli karaa soo afjaridda COVID-19? Waa su'aal miiska saaran oo marar badana dhex geeyey shirarka golaha wasiirada, siday daabacday wakaaladda wararka dalkaas. Waxaa had iyo jeer la isweydiinayaa sida ugu fudud ee loo soo afjari karo cudurkan coronavirus oo dhibaato ku noqday boqortooyada Sacuudiga. Saaxiibka koowaad ee Sacuudiga waa Maraykanka. Ma caawin karo oo isaga ayaa la meel uu ciirsado. Waxa uu ku jiraa kaalinta koowaad ee tixda dalalka laga helay COVID-19, waana ka rajo fiican yahay Sacuudiga marka la eego dalka Maraykanka. Guud ahaan caalamka COVID-19 waxa uu ka sara maray 7 milyan oo ruux. Wax ka badan 2 milyan oo qof oo qaaday cudurkan waxay ku sugan yihiin dalka Maraykanka, waana tan sii quusinaysa xukuumadda Riyaad inay garab weydiisato dhiggeeda Washington.
Mahadsanid, Bashiir. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegay in ay hayaan xal lagu xakameyn karo fatahaada webiga Shabeelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegay in ay dejiyeen waxyaabo xal u ah ka hortaga fatahaada webiga Shabeelle oo waayahan karkaarada ku jabsanayay magaalada. Waare ayaa sheegay in waxyaabaha ay isla meel dhigeen ay ka mid yihiin in la qodo webiga kolka uu biyo yareeyo ama guro, si biyaha badan ee kasoo baxa aysan si sahlan usoo gudbin, in la hirgeliyo buundooyin cusub, in dowladda federaalka Itoobiya lagala hadlo iyo kuwo kale. Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa sheegay in dadka Beledweyne ay dhibane u noqdeen webiga, waayihii lasoo dhaafay ay soo kordheen fatahaadda si isdaba jooga. Xalka fatahaadda waa in webiga la dhiso, waa arrin u baahan in la qodo buundooyin cusub loo dhiso, ilaa laba kale ayaa nashqadeynay. Waa arrin u baahan in Itoobiya lagala xaajoodo fatahaadda sida tooska uga imaaneyso. Waa nasiib darro in marba marka ka dambeysa webiga nagu dul qulqulo, marna nagu dul fataho, ayuu yidhi madaxweyne Waare. Waa uu sii hadlay, waxa uu shacabka ugu baaqay in ay meel iska dhigaan qabyaaladda iyo dhibaatooyinka dhexdooda si looga gudbo musiibooyinka dabiiciga oo arrimahaasi sababtooda qayb ka yihiin.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa.